Eedeyn kulul, digniin siyaasadeed iyo hoggaan siyaasadeed oo ku mideysan ayay Hargeysa maanta ka soo baxay. Hoggaanka siyaasadeed ee Somaliland oo fariin siyaasadeed si wadajir ah u diray maanta kadib kulan uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu la yeeshay hoggaanka sare ee saddexda xisbi ee Somaliland ee Wadani, Kulmiye iyo Kaah. Kulanka oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ee Hargeysa ayaa diiradda saaray xoojinta wadajirka gudaha, ilaalinta xasiloonida siyaasadeed iyo sidii si mideysan loogu wajihi lahaa faragelin ay sheegeen inay kaga imaaneyso dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu uu yahay Muqdisho. Kulanka ayaa si cad oo toos ah loogu jeediyey Villa Soomaaliya eedeen, iyadoo hogaamiyaasha Somaliland ay cambaareeyeen waxa ay ku tilmaameen faragelin qaawan oo siyaasadeed oo laga wado gobolka Sool. Hogaamiyaasha ayaa eedan si gaar ah ugu jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku tilmaamay inuu si toos ah ugu dambeeyo dhaqdhaqaaqyada lagu kicinayo xiisadda gobolka Sool. Waxay sidoo kale ugu baaqeen beesha caalamka inay si dhow ula socoto xaaladda gobolka Sool, iyagoo ka digay in faragelintaasi ay dhaawacayso dadaalada nabadeed iyo wada noolaanshaha bulshada gobolka Geeska Afrika. Gobolka Sool ee digniintan ay kasoo saartay Somaliland oo qayb ahaan ay sheegato iyadoo cuskanaysa xuduudihii gumaysiga ayaa hadda waxaa ka socda dhamaystirka dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga.